Shaqaalaha waxaa la lahaa inta shaqaalahan imtixaanka laga qaada ayaa kuwo kale lala qaadaya, waa la dareerinayaa kuwan. Shaqaalihii ayuunbaa isag fadhiyey, nin nin kursigiisa lagula tartamayeyna may jirin. Waxaan u aragnaa inay transparent tahay, waxaan u aragnaa inay sharaf tahay, waxaan u aragnaa qaranka wax weyn u soo hoyday tahay, waxaan u aragnaa hay'adda horumarinta waddooyinka inay maanta u tahay guul iyada iyo shaqaalaheeda, maadaama oy shaqaalaheedii ka mid noqdeen maanta shaqaalaha qarankana uu leeyahay.
Way Maxamed, muddooyinkii u dambeeyey waxaa laidinku eedeynayay inaad shaqaalahan aad shaqaale ku dhex qarsanaysaan cusub oo 100 qof ku dhowaad gaadhaya. Ma jirta arrintaas inaad shaqaale ku dhex qarsanaysaan shaqaalahan aad diiwaangelinaysaan maanta?
Ninka la yidhaha Cumar Sayide ka sheekeynaya 100 qof baa lagu dhex qarsaday. Horta isagaa wax qarsan jiray oo 215 qarsaday, sifo sharci darraana ku qoray, shalayna babliga ugu faanayay.
Tirada lagu wareejiyay meeta may adiga?
Ha.
Sax soo kordhay, sax cusub baa ku jira.
Anigu waxba baan soo kordhay, laakiin xaq baan leeyahay wax soo kordhiyo. Hay'adda shaqaalaha soo kordhay, saddex soo kordhayso. Haddii wax la soo kordhinayo xaq baa loo leeyahay, loo baahda boosas.
Tirada lagugu wareejiyay shaqaalaha haddii tirada aad maanta diiwaangelinaysaan 500 380-ka inay kala badan yihiin baa sheegeen mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye hore u talin jiray.
Dee Kulmiya walaalo, waxaana meesha keena ay ka hadlayaan maanta annana aan sistamka maanta baranayna waa shaqaalihii markii ay ka baxayeen ay ku gureen. Waanu ka xishoonno inaanu dareerino dadkaasi, umaanaan arag sharaf. Waxaanu aragnay inay muwaadiniin yihiin.
Ma shaqaalahan rasmi baa ku tumasha adigu?
Shaqaalaha rasmiga wada meesha shaqaale rasmi meel hayba 43 qof wax shaqaale rasmi meel hayba, waxa kaloo temporary baa saacaddii la doonaa la gelinaya.
Kulan wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland xarunteeda oo maanta lagu diiwaangelinayo shaqaalihii hay'adda RDA ee Somaliland. Maxamed Faarax Cabdi, maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland baa ila jooga. Maxamed, soo dhawow, si aan ku soo dhawow, maanta shaqaale baad diiwaangelinaysaan, war.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Ibraahim. Innaga maalinta maalin weyn bay noo tahay, maalin farxad bay noo tahay, maalin qiimo badan bay runtii noo tahay. Waxaa ku sharfan maalintaa ay shaqaalaha hay'adda horumarintu ay faraxsan yihiin ee waaga cusub runtii u baryey oo sharaf iyo karaamo kule oonu uga mahad celin madaxweynaha Somaliland. Hay'adda horumarinta waddooyinka waxay ahayd hay'ad shaqaalaheedu ay yihiin temporary ama project base wax la yidhaha, oo shaqaalo waxay shaqaalo ku hayaan mashaariicda ay wadaan. Muddo badan bay qaranka runtii usoo shaqaynayeen, oo qaar dhowr iyo 20 sane shaqaynayeen, qaar dhowr iyo 10 sane shaqaynayeen, qaar sanadadii u dambeeyey shaqaynayeen. Qaranka tacab badan bay soo gashadeen. Waxaan u nimid shaqaalaha oo bilaa xaq iyo bilaa xuquuqa oo temporary ah, oo kii doonaana maalintuu doono eryiyo, kii jecelna cidduu doona uu jecel yahay keensanayo. Annagoo ka fikirayna danta shaqaalaha iyo runtii lexjeclada runtii ay shaqaalaha ay dee u leedahay hay'adda horumarinta waddooyinku, waxaanu go'aansanay inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u bandhigno in shaqaalaha intaa leeg ee tirada intaa leeg leh ay yihiin shaqaale bilaa xuquuq, qarankan in badan soo shaqeeyey, ay maanta u baahan yihiin madaxweyne in xuquuqdooda helaan. Madaxweynaha Somaliland isagoo shaqaalaha dantooda eegaya, shaqaalihii waa la shaqaalaysay. Waxaa la amray in hay'adda shaqaalaha dowladdu ay shaqaalayso, sifiya sharcigaa la mariyo. Shaqaalahaasi maanta laga bilaabo waxay helayaan xaq, xuquuq, wixii qaranka ay ku lahaayeen oo dhan, iyo qarankuna waa maanta waxay ugu suntan yihiin kaalin weyn oo runtii qiimo badan. Kaalinta kaga jiraana maanta way caddahay. Sidaa darteed annagu shaqaalaha maanaan qarsanin, meel madowna kumaanaan qorin, cid aan qornayno ma jirto. Shaqaalahan waxaan keennay mahwigii iyo halkii loogu talagalay ee qaranka mas'uulka ugu ahay shaqaalaha dowladda.
Way Maxamed, muddooyinkii u dambeeyey waxaa laidinku eedeynayay inaad shaqaalahan aad shaqaale ku dhex qarsanaysaan cusub oo 100 qof ku dhowaad gaadhaya, sida xisbiga Kulmiye iyo siyaasiyiin kaleba idinku eedeynayeen. Ma jirta arrintaas inaad shaqaale ku dhex qarsanaysaan shaqaalahan aad diiwaangelinaysaan maanta?
Maxaan qarsanaa horta? Ma gidaar baanu taagannahay mise waxaanu taagannahay xafiiskaygii oon ku qoranay, mise waxaanu joognaa qol madow oo hoostii baan ku haysanaa? Waxaanu joognaa waa hay'addii hor shaqaalaha dowladdaynu taagannahay. Hay'adda shaqaalaha dowladduna iyadaa mas'uulka ah shaqaalaha dowladda, sifaha loo qorayo, sifaha loo shaqaalaysiinaya kuwii hore shaqaynaya iyadaa mas'uulka ah. Mahwigaasaanu taagannahay. Haddaan wax qaranayna halkan ba maanaan nimaadnay. Ka shalay ka sheekeynaya waxbaa la qarsaday, ninka la yidhaha Cumar Sayide ka sheekeynaya 100 qof baa lagu dhex qarsaday. Horta isagaa wax qarsan jiray oo 215 qarsaday, sifo sharci darraana ku qoray, shalayna babliga ugu faanayey. Waxaanu qabnaa inay dadka la shaqaalsiinay muwaadiniin ahaayeen, xaqna ay lahaayeen la shaqaalsiiyo, laakiin sifo uu qoray sharci darray ahaayeenoo dee wuxuu shaqaalaysay meel madooba ku qoray. Annagu laakiin mahwigaasaanu keennay. Waxaana dhaliilaya oo wax doonaya inuu naga sheego nin 7 sannadood madaarka maamulayay hay'adda madaarada oo sanadkii $7 milyan qaadanayay.
Oo loogu yimid airportkii yaraa ee uu dhex fadhiy isagoo darhorrimaynayo biyuhu ka da'aya. Lacagta au qaadanaya 7da milyan ah airportkaa way dhisi lahayd, biyahana way ka saari lahayd, wayna dhawri lahayd oo wax qurux badan bay ka dhigi lahayd. Baaduu bixin jiray oo meel baa lagaga qaadi jiray, meeshii laga qaadi jiray ummadda haw sheego oo lacagtaa qaranku lahaa uu geyn jiray. Cumar Sayid ninkii hadli lahaa maaha, wixiisi baa muuqda oo bannaanka yaalla. Hadday cidi wax qarsan jirtay, hadday cidi musuqmaasuq ahayd, labadaba isagaa lahaa.
Marka waxaad leedahay shaqaalahan qarsanaysaa ma jirto shaqaalahan.
Soodiga arkayaada bannaankaa baan joognaaba. Kuraasida shaqaalaha waxaa la lahaa inta shaqaalahan imtixaanka laga qaada ayaa kuwo kale lala qaadaya, waa la dareerinayaa kuwan. Shaqaalihii ayuunbaa isag fadhiyey, nin nin kursigiisa lagula tartamayeyna may jirin. Waxaan u aragnaa inay transparent tahay, waxaan u aragnaa inay sharaf tahay, waxaan u aragnaa qaranka wax weyn u soo hoyay tahay, waxaan u aragnaa hay'adda horumarinta waddooyinka inay maanta u tahay guul iyada iyo shaqaalaheeda, maadaama oy shaqaalaheedii ka mid noqdeen maanta shaqaalaha qarankana uu leeyahay.
Tirada lagugu wareejiyay shaqaalaha haddii tirada aad maanta diiwaangelinaysaan 500 380-ka inay kala badan yihiin baa sheegeen mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye hore u talin jiray.
Dee Kulmiya walaalow, waxaan meesha keennay ay ka hadlayaan maanta annana aan sistamka maanta baranayna waa shaqaalihii markii ay ka baxayeen ay ku gureen. Waanu ka xishoonno inaanu dareerino dadkaasi, umaanaan arag sharaf. Waxaanu aragnay inay muwaadiniin yihiin. Ka soo geliya baa qalloocay, iyagu may qalloocin.
Ma shaqaalahan rasmi baad ku tumasha adigu?
Shaqaalaha rasmi baa meesha shaqaala rasmi meel hayba 43 qof wax shaqaala rasmi lahayd, waxa kaloo temporary baa saacaddii la doonaa la gelinayay. Marka anagoo adeer Kulmiya wixiisiina waxba kamaanaan sheegin.
Gabadada dareerisay baa jira ka reebteen.
Dee adeer ma jirto, cid aanu dareerinay adeer ma jirto, cid aanu ka reebnayna ma jirto. Shaqaalahayga sidoodiiba dhamaystirmay. 2 bilood waxaan ka shaqaynayay sidai muddo ma noqonaya shaqaalahaasi qof kastaaba meeshiisii ugu soo noqon lahaa ee aan qofna meeshaa looga saari lahayn. Anay mas'uuliyadda iga saarnayd. Nin muwaadina oo shaqaaloon meeshaa uga mid oo laga saarayna ma jirto, nin laga saarayaana ma jirto.
Way tirada lagu wareejiyay meeta may adiga?
Ha.
Sax soo kordhiyay, sax cusub baa ku jira.
Anigu waxba baan soo kordhiyay, laakiin xaq baan leenahay wax soo kordhiyay. Hay'adda shaqaalaha soo kordhiyay, saddex soo kordhisay. Anigu waxba soo kordhiyay dee. Hay'adda shaqaalaha qorta dee, anu waxa ma qoro.
Marka
Haddii wax la soo kordhinayo xaq baa loo leeyahay, loo baahda boosaska, laakiin ilaa imaka waxaanu ka shaqaynaa waa shaqaalihii hore ee shaqaynaya marka.
Tirada lagu wareejiyay inta mee?
Intaasu baa ha.
Wax cusub ma jiraan madlan?
Anigu ma hayo dee wax cusub, adaa sheegi doona halka lagu qoran, adaa sheegi doona, ha keenay isagu.
Bas dad tiri meesha waa lagu dari karaa, soo xaq lagama yaabo ku darsan.
Taan ka dagaalamayna waa taasi, sababtan u shaqaalaynayna waa inaan wax dambana lagu darin, waxna aan laga saarin adeer. Waxaana ugu nimid shaqaalihii aan ugu nimid baanu u aragnay inay ku yihiin dhiigbax ama culays ama saayid ay ku yihiin hay'adda oo aanay qaadi karaynin. Si aanay waddadani u furnaanin baan bahashan usoo xidhayna gebigeedaba, oo kayga dambeeyaana aanu u walaaqi karin, kuwii iga horreeyena wixii Ilaahay uga horreeyey, wixii igu calfay Ilaahay uga calfay. Aad iyo aad baad mahadsantay.